Waxay la tahay, Cumarow, waa midigtaydii iyo bidixdaydii labada mudanaba mas-uuliyad dhaqan iyo waajibaad ayaan u hayaa. Xaq waxay iigu leeyihiin labadooduba inaan dhex u noqdo. Marka anugu laba inan oo ilmaadeera oon oday u ahay oo xuquuq siman igu leh, kii kala taageeri lahaa ee midna takoori lahaa midna taageeri lahaa ma ihi. Ta xukuumadday noqotay, xukuumaddu xaqiiqatan dee marar badan trialka way samaysay, laakiin dhibta meeshaa ka dhacday iyo siday kusoo bilaabantay iyo inta meelood ee gacan laga soo geliyey, xukuumaddu agaasinkeedii iyo arrinkeedii iyo ihtimaamkeedii midna maysin. Anigu saan qabo, macna samayn mayso wasiir intuu 2 habeen tago ama 3 habeen tago ama 4 habeen intuu tago soo seexdo idhaa cidi far qaadi maysa iyo nabadda gacan bira baanu ku qabanayn. Waxay u baahan tahay arrintani xal intaa ka bilaabo. Nin sarkaal ah oo aan filayo markii dambe in lagu yidhi madaxda axsaabta qaranka mid ka midabay ehel dhowna yihiin, ilaaladiisana uu ka mid yahay, waasaan warka ku qaatay, ee inantaa u yimi oo yidhi, "Halkan maxaad ka qabanaysaa?" Dabeetna waxay tiri, "Madaxweynahan soo dhaweynaya." Waa dadkii goobjoog ahaa, riboodka anugu aan ka helay markaan angala badan wax ka helay. Madaxweynaha qarankan soo dhaweynaya. Dabeetna wuxuu ku yidhi, "Madaxweynahaagii waa kii dhacay, isagu madax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi madaxweyne kuma ka dhaqaaq meesha."
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada. Waxaanu maanta hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa aanu ku booqannay Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee Somaliland. Xaalado badan oo siyaasadeed oo wakhtigan taagan oo Somaliland aada looga dareemayo ayaanu suldaanka wax ka weydiin doonaa. Suldaan, marka hore aad baan ugu faraxsanay inaanu gurigaaga kugu nimaadno oo aanu kugu soo booqanno. Marka hore kusoo dhawow Bulsha TV, Suldaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuur dunya wadiin. Bulsha TV, Cumar Aw Cali iyo Weriye Maxamed, waa dhowahay, waana salaamantihiin, waana idinka mahad celinayaa inaad maanta gurigaygii igu soo booqateen, idinka oo kolley dee wariyayaashu waxa ku raadisee nin odayo waayeela oo dhaqana dee wax weydiiyays yidhi. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Waa mahadsanta, aad baanu kaaga mahadnaqaynaa, Suldaan. Waxaa jirta khilaaf xooggan oo ka dhexeeya loolan siyaasadeed oo ka dhexeeya golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, waxa uu in badan ku celceliyey maalinta ay gaadho 31-ka May, xilligii la doortay, in uu shaqada iska casilayo. Taasi waxay keentay in xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyaguna ay loolan u galaan kursiga uu banaynayo maayarka caasimaddu. Waxaa ka mid a laba xildhibaan oo aad suldaan u tahay, oo suldaan xildhibaanadaasi ay ka mid yihiin xildhibaan maayar ku-xigeenka Khadar Axmed Nuur iyo sidoo kale xildhibaan Madeeye. Labadaba suldaankoodii baa tahay, midna maayar buu doonayaa, midna maayar ku-xigeen. Aduu Suldaan Maxamed, arrinkaasi maxaad kala socota?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta adeer, aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Waa su-aal runtii dee gudihii reerka taabanaysa xaqiiqatan, waase wax jira oo dee mudane Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan inuu iscasilaya dee kolley warbaahinta waa ka dhageystay, weli aanu si rasmiya dee uga bixin meeshaan resalationkii dhiibin. Hungurigaasi iyo admaacda shaksiga ah inuu qof waliba wax doono, mudanayaasha golaha deegaanka ah ee 17-kiina waa xuquuq dastuuriya oo ay leeyihiin. Labadoodana aan odayga u ahay un mooyaane, dad kale oo dee wax doonayaan kolley media waa ka maqalay, waanay jiraan oo maayar dee maayar ku-xigeen bale. Waxay la tahay, Cumarow, waa midigtaydii iyo bidixdaydii labada mudanaba mas-uuliyad dhaqan iyo waajibaad ayaan u hayaa. Xaq waxay iigu leeyihiin labadooduba inaan dhex u noqdo. Marka anugu laba inan oo ilmaadeera oon oday u ahay oo xuquuq siman igu leh, kii kala taageeri lahaa ee midna takoori lahaa midna taageeri lahaa ma ihi, dhex baanu ahay. Markaan su-aasha jawaabteeda oo kooban ku siiyo.
Waay, waxaa jirta, suldaan, loolanka adag ee u dhexeeya xildhibaanada aad u tahay suldaanka. Miyaanay mustaqbal future reerka aanay ku keenin kala qaybsanaan marka la eego loolankooda siyaasadeed ee xildhibaan Khadar Nuur Axmed iyo Xildhibaan Mideeye?
Cumar, waa si wanaagsan. Waxay ila tahay beesha magaceedii, milgaheedii, maamuuskeedii aan ku hadlayaa. Koley dee nin daayar baa tahay, waa laga yaabaayo waan kaa weynahay anigu. Tartanka iyo had iyo jeer in munaasiib la doono dee ummadday kala mid tahay. Waqtiyo fara badan oo hore oo madaxweyneyaal la isu soo taagay oo lagu tartamay oo la ishambaliyeeyey oo lagu kala calaf qaaday ayaa hore u badnayd. 1993-kii Boorama, Cumar Carte Qaalib iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo labadoo reer ka tirsan ayaa ku tartamay. Mid unbaa calafsiiyey meeshii, waad garan kartaa, oo hogaamiyey dalka iyo dadkaba noqday. Ilahay labadoodaba naxariista janna Allaha ka waraabiyey.
Aamiin.
Cumar Carte Qaalibna wuu hareer joogsaday isaga oo taageersan. Cid ku kala leexatay iyo beel ku kala duday iyo cid wax ku kala sheegatay ma ay jirin. Waxaa ka dambeysay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo mar kale iyo Maxamed Xaashi Cilmi Hargeysay ku tartameen. Laba kumay wada hadal, ummaddu mid ayuunbay ka ahayd, kalgacal iyo wanaag iyo walaalnimo unba kasii siyaado. Tartanka waxaan u aragnaa dee iska caadiyo sunnaha nolosha kamid Waxaa kasii dambeeyey, markaan taasi aan dib ugu noqdo, guddoomiyennimadii xisbigii Kulmiye ama musharaxnimadiiba, saddex ninoo maanta noole, madaxweynihii hore ee shanaad ee dalkan, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa hareera socday rag kale oo tiraba saddex aan ka xusi karo magacyadooda: Maxamed Biixi Yoonis ka mid iyo Jamaal Cali Xuseen uu ka mid yahay, Cabdicasiis Maxamed Samaale uu ka mid yahay.
Kamida siyaasadda kamida.
Afartii bay caawa nool yihiin oo iyaguna dee ambition madaxtinimo uu galay tartamadii iyo wixii dhaway. Markii ay soo guulaysteen, waad ogtahay campaignkii madaxtinimadiisii hore Muuse, cid alla cid ku kala leexatay iyo cid isugu calool xumaatay midna ma jira.
Ma jirto.
Iyo raggii kale oo dhammina dhammaantood saddexdoodii kaleba way dhisteen oo campaignkiisi way ka qayb qaateen. Markaa beeshani had iyo jeer tartamadu haddii ay soo dhex maraan wax xanafo ay ku keenaan ma jirto. Tu kalena waan kuu sheegay, hadday Gabilay tahay, hadday Hargeysa kale tahay, hadday deegaanada kale ee beesha tahayba, ummad kala sheegata dhul ama isriixdana dhaqan iyo hidde uma laha reerkan. Muxuu yidhi ninkii la odhan jiray, Allah u naxariistee, Xigaaw Cali? Cabdallaha ha kala qaadin, waa cududahaygii, calool baanu wada jiibsaniye meel cidhiidhiyahay.
Meel cidhiidhiya.
Ummaddani waa walaalo. Waxan iyo wax ka badan oo kalena mustaqbalka way iman karaan iyo admaac shaksi, laakiin wax lagu kala tegayo iyo wax xumaan beeraya iyo wax xanaf keenaya midna maaha. Annagana xilkana saaraneen kow anugu dhaqan ahaan ka ahayna inaanu isu jiidno si hoose, wax kasta oo aanu ku dhammayn karno bilaa media aanu ku dhammayno. Waajibaadka dhaqan ahaana saarani waa kaa weeye. Wadahadallaan iminkana wadnaa, waana dhammaanaysaa biidni Illaahi tacaala. Guul bay arrintaasi kusoo gabagaboobi doontaa.
Sida ugu fiican bay kusoo dhamaan doontaa, insha Allah.
Biidni Illahi tacaala.
Way Suldaan, waxaa jira oo kale nabadeyn shaqaaqadii ka dhacday gobollada Selel iyo Awdal, dadna waa ku dhinteen. Xukuumaddu dadaal badan bay ka samaysay nabadgelyo sidii looga dhalin lahaa baa la wadaa, weli gacantaa lagu hayaa. Arrintaadu waxaad ka mid tahay salaadiinta waaweyn ee Somaliland. Suldaan Maxamed, arrintaas sidaad u aragtaa qaabka ay xukuumaddu nabadeynta u wado gobollada Selel iyo Awdal?
Xaqiiqatan waxaan u kala qaadi karaa arrintaasi laba midoodta: xukuumadda iyo siday u agaasintay iyo arrintaas siday gacanta ugu hayso. Midna waa labada beelood ee runtii dhibta iyo dee maanta dhiigga halkaa ku daatayba uu dhex maray. Labada beelood baan ku horeynaya. Waxaan leeyahay, marka mandaqad ahaan Somaliland galbeed la yidhaha, waxa oo dee deegaan ahaan aada u ballaadhan galbeedka, had iyo jeer in ummad kale oo badan oo reer Somalilandna xagga qalinka iyo aqoonta iyo nabadda ay kaga horeeyaan gobollada bariga, mid aynu wada ognahay weeye xaqiiqatan. Marka qalinkaasi ayaa had iyo jeer dee qorshihiisu ahaa inuu qorigana isagu soo jiito oo gobollada kale ee aan mustawaha gaadhsiisnayn la gaadhsiiyo nabaddaasi iyo qiimaheeda, oo xulul badan oo marar badan oo dhib badan ay gobollada bariga ka dhacday sidii loogu gurmaday iyo kaalintii laga geystay iyo milgihii iyo maamuuskii ummaddani ay ku lahayd waad garan kartaa.
Waxaad moodaa qallinkii imika inuu qorigii jiitay oo halkaa hoos ay uga dhaceen deegaanadii galbeedku, gacanka hadalkaa iyo qorigaa iyo rabashkaa iyo mashaakilaadkaasi dhacay. Taa waxaan leeyahay, war walaalnimadii iyo wax isu aanshihii iyo miyirkii hala soo celiyo. Hadday labada ugaas tahay, hadday waayeel iyo wax garad kale tahay, hadday tahay ummad badan oo aqoon-yahana, ilaa qurba joog hadday tahay, ummad aad iyo aad runtii u fara badan oo deegaanada oo aanu xidhiir la samaynay oo nabadda aanu ugu baaqnay, in badanna ay ka garowday, dadaallo badanna ay wadaan ayaa runtii jira. Marka baaqa horta aan halkaa u diraya waxa weeyaan sida aynu ku caanamaalay iyo nabadii laynu odhan jiray way ku horeeyaan gobollada galbeedku, aynu soo celinay milgaheedii iyo maamuuskeedii, oo arrintaas ha noqoto caano daatayba dabadood la qabay baa la yidhi. Arrintaa inaynu wax ka qabanaa xil ina wada saaran weeye. Taas waa baaqaan u diraya guud ahaan labada beelood, anigoo ka tiiraanyeysan oo ka tacsiyadaynaya guud ahaan dee intii halkaa wax ku noqotay marar badan oo horan ka hadla. Ta xukuumadday noqotay, xukuumaddu xaqiiqatan dee marar badan trialka way samaysay, laakiin dhibta meeshaa ka dhacday iyo siday kusoo bilaabantay iyo inta meelood ee gacan laga soo geliyey, xukuumaddu agaasinkeedii iyo arrinkeedii iyo ihtimaamkeedii midna maysin anugu saan qabo. Macna samayn mayso wasiir intuu 2 habeen tago ama 3 habeen tago ama 4 habeen intuu tago soo seexdo idhaa cidi far qaadi maysa iyo nabadda gacan bira baanu ku qabanayna. Waxay u baahan tahay arrintani xal intaa ka bilaaro. Waxaana halka ka soo bilowday waxyaabaha laysku hayo, cidda gacanta kula jirta, meelaha laga daarayo, wakti in la siiyo oo golihii guurtida walow dhaliishiisa uu leeyahy dhaxal wada noqday, inta la imbaarwargareeyo madaxda dhaqanka ee qaybaha kala gedisan ee bulshada reer Somaliland oo dhan matalaysa dhexdhexaadnimada ku sifaysan iyo golaha guurtida ay ka horeeyaan xukuumaddii, oo nabadii dhexda loo xidho oo wakti la siiyo, oy weyga qaadato, oy bila qaadato, oy kasii badato, oo xoogga la saaro sidii ummaddan dhibtan dhacaysa xalkeeda hoos loogu dhaadhici lahaa. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyey abtigay Maxamed Xaashi Dhamac Gaari ayaa gabay u lahaa, ayaa waxaa ku jirtay oo runtii dheeraa, dhowr tuducun baan kasoo qaadanayaa. Bal si daawo loo helo, digdig iyo mutuxsiyo dulka xaadis mooye darsa eelka lama odhan. Dani baana igu jira inaan hoosba loo dayin sangaha daalay meeshuu ka damqaayo heenso. Xukuumaddu waxaan qabaa sidii looga baahnaa iyo muhiimaddii ay arrintaas siin lahayd iyo daraasadii ay ku samayn lahayd iyo dhibahan oo markayna waxba hoos ugu dhaadhicin aynu garan karno in gacmo kale xataa ku jiraan
oo shisheeye.
Oo shisheeye inaanay ihtimaamkeedii iyo dadaalkeedii aanay siinin, oo halkaa gaabis badani ku jiro xukuumadda ah.
xukuumaddu
Waxaase looga fadhiyaa dadaal intaa ka ballaadhnayda dowladkii dowladu ah. Mararka qaarkood haa iyo maya iyo hadalle isburinaya baa ka yimi xukuumadda oo sabab noqdeen khilaafaadkaasi xirka kusii laalmo. Waxaan rajaynayaa fadhi fadhigaa ka qurux badan iyo agaasin agaasinkaa ka qurux badan iyo arrin arrinkaa ka wanaagsan oo inay dowladdu ku waajahdo nabadda.
ka wadaa loo maro Xagga haddaynu kaga nimaadno arrinta gobollada iyo dhibaatada shaqaaqadii ka dhacday, xukuumadda doorka ay ku leedahay, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro shalay wuxuu hortegey labada gole qaran ee guurtida iyo wakiilada. Wuxuu jeediyey khudbaddii dastuuriga ahayd ee sanadlaha ahayd. Suldaan Maxamed Suldaan Axmed, khudbaddii madaxweynaha maxaa ku cusbaa oo kaaga iftiima?
Horta khudbad madaxweynuhu waa dastuuri, sanad walba wakhtiyadan oo kale ama ka horeysaba bilaha hore ee sanadka koowaad, labaad, saddexaad, afraad, mararka qaarkood aan dib uga sii yar dhicin. Waa khudbad dastuuri oo labada gole qarande, golaha wakiilada iyo golaha guurtida oo baarlamaanka la isku yidhaahdo, oo madaxweyne waliba u jeedin jiray isagoo xaaladda dalka iyo dadka iyo wixii usoo kordhay iyo waxay u qorshaysan xukuumadda markaa talada haysa madaxweynahaas uu ka warramo. Waxay la tahay dee horta madaxweynuhu waaba sanadkii labaad khudbadda dastuuriga ee uu akhriyo. Wax cusub oo aan idhaahdo waxaasaa ku soo kordhay ma jirto runtii. Khudbad iska caadiyahoo dee tii sanadkii hore wax badan aan ka gedisnayn ayay ahayd. Waan arkayay mudanayaal fara badan iyo dee golihiisii wasiirada oo saca badan tumaya. Dee xubnaha golaha wasiirada la garayba iyagu waa koley dee waa madaxweynahoodii ay hoos tegayeen, laakiin xubnaha golaha wakiilada iyo xubnaha golaha guurtida.
Ma wasiirada sacabka tumiye?
Xubnaha golaha wasiirada iyo labada gole qaranba dee way tumayeen. Laakiin labada gole qaran, wakiilada iyo guurtidu, ayay dee ahayd iyagu inay khudbadda daraasad ay dee ku sameeyaanoo waxa xukuumadda u qabsamay, waxa uu qorshaysan, su'aale inay meeshii yimaadaan, inay aada u naaqashaan iyagu.
ay ka Waan gartay.
Oo dee sacabkaa la tumayo horta daraasad iyo dhegeysigu uu ka horeeyo. Dee kolley taas unbaa ila qurux badnayd. Wax cusuboo laakiin markaan hadalka soo ururiyo khudbaddaa ku jira on ku sheegi karaa ma jiro.
Waay suldaan, waxaa jirtay markii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu yimid golaha uu soo galay, waxaa jirtay inan ka mida hablaha aad u tahay suldaanka guud oo ka shaqayn jirtay muddo 30 sannadooda golaha guurtida ka shaqaynaysay. Inantaasi waxay isku dhaceen askari sarkaal oo ka mid a ciidamadii ilaalada madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Arrintaasi aad baa loo hadalhayay shalay. Maxaa adiga aad kala socotaa arrintaa ee aad ka og tahay inanta dhibaatada lagu sameeyey?
Arrin aad iyo aad runtii aan munaasib ahaynoo fool xun ayaa saan wararka ku helay goobta ka dhacay. Madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka, xil iyo mas'uuliyad iyo waajibaad baa ummadda oo dhan ka saaran, bari ilaa galbeed, waqooyi ilaa koonfur, ummadda reer Somaliland oo dhan, ama qulquljoog ha noqoto ama qurbajoog ha noqotee, mas'uuliyad iyo waajibaad mucayana ayaa ka saaran, waana loo dhaariyey xilka ummadda oo dhan. Nin sarkaal ah oo aan filayo markii dambe in lagu yidhi madaxda axsaabta qaranka mid ka midabay ehel dhowna yihiin, ilaaladiisana uu ka mid yahay, waasaan warka ku qaatay. Ee inantaa u yimi oo yidhi, "Halkan maxaad ka qabanaysaa?" Dabeetna waxay tiri, "Madaxweynahan soo dhaweynaya." Waa dadkii goobjoog ahaa riboodka anugu aan ka helay markaan angala badan wax ka helay. Madaxweynaha qarankan soo dhaweynaya. Dabeetna wuxuu ku yidhi, "Madaxweynahaagii waa kii dhacay, isagu madax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi madaxweyne kuma ee ka dhaqaaq meesha." Yacni hadalkaa milgadarradiisa iyo maamuus darradiisa iyo qiimo la'aanta qof maanta dumara weliba lagu leeyahay oo 30 sano in ka badan dalkii dadkaa usoo shaqaynaysay oo hooye ah maanta, wax aad iyo aad runtii looga tiraanyado weeye. Arrinta labaad ee nasiib darradii waxa weeye in xubno xukuumadda ka tirsan inantaa way la soo hadleen ama qaarkood goobtaabay kula hadleen, raalli ahow iyo waxyaaba noocaasina way yidhaahdeen. Madaxweynahana arrintii sheekadii way gaadhay. Ilaa iyo saacaddaa wax allayaalo wax laga qabtay ninkii afxumada intaa la egu bareeray ee hadalkaa naca xambaarsane intaa la goobtaa ka yidhi oo dee gef ah, ilaa iyo imika tallaabo laga qaado ma jirto.
sharciga
Mid kalena waan ku xasuusinayaa, Cumar Aw Caliyo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maalintii Imaaraadka, waddanka Isutagga Imaaraadka tegayey hal sano ka hore, halkan uu kasii dhoofiyey, arrin foolxun baa halkaa airportka ka dhacay oo xabadaa lagu riday. Inkasta oo bulshada reer Hargeysa ee caasimadda degan ee weliba deegaanka koonfurta Hargeysa si sharaf iyo milge iyo maamuus leh ay madaxweynaha usoo dhaweeyeen soo noqodkiisi, oo markaan hadalka halkiisa ugu taga abtiyaashii baa u badnaadaane, si milge iyo maamuus leh oo aad mooddo inay ka xun yihiin falkii halkaa ka dhacay ee halkaa ka muujiyeen oon uga mahad celinayo midnimada ummadda iyo wadajirka iyo walaalnimadan wax ka taraysa, haddana xukuumadda madaxweyne Ciro wax raaligelina oo ay ka bixisay oo madaxweynuhu ka bixiyey maynaan maqal.
Arrinkaa inanta.
Manage kii hore. Kan imikana ilaa iyo imika ninkiina tallaabo lagama qaadin. Raaligelin mas-uuliyadii dee ay ku dhisan tahay marka tallaabada la qaado inantii dee laga xaal mariyana ma aynaan arag. Waxaan leeyahay arrimaha noocaas oo kale ee soo noqnoqonaya ee xukuumadduna ay ka aamusayso inta ficilkii iyada ka yimaado ay ka aamusayso inay ciddii tallaabo ka qaadaynin, waxay abuurayaan kala qaybsanaanta bulshada. Madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa arrintaa waxaa loo baahan yahay arrin kasta oo ummaddaa kala qaybinayo kaa inantu ugu dambeeyey inuu ficil iyo tallaabo cad ka qaado oo ummadda wax kasta oo kala qaybinaya taxadirkeedii iyo go'aan qaadashadeedii uu madaxweynuhu la yimaado. Waayo waynu ognahay oo gogol baynu ku wada fadhinaa, Cumar, waxba inoma kala qaybsanaa, inoma kala qarsoona. Nabaro fara badan oo ummaddan soo kala gaadhay dhaymahoodu wuxuu ku xidhan yahay mas-uuliyadda iyo maamulkaa dambe ee madaxweynuhu tallaabooyinka uu qaaday, qofkii gef sameeya tallaabada uu ka qaado iyo garawshiyo isagu ka bixiyo ee aanu ka aamusin, aanu ka warwareegin ayay ku xidhan tahay. Falkaa shalay u dambeysay inantana waa cambaaraynayaa, Waxaan uga fadhiyaa xukuumadda in tallaabo laga qaado askarigaa halkaa iska taxtaxaashay maanta, isagoo wuxuu doono ku hadlay oo qof dumara isu qaawiyey.
Oo inantiina ku yidhi madaxweynahaaga uu dhacay, iyadoo madaxweyne qaranka ee Somalilandna soo dhaweynaysa.
Wax aad iyo aad u foolxun wey, wax aad iyo aad u foolxun oo milgaha ummadda reer Somalilandna aan kala qaban, ka haweenkana aan qaban, damiirka fiyowna aan ka iman karin weeye mas-uuliyadda. Laakiin xukuumadda le madaxweynuhu garwadeenka ka yahay, isagaa laga rabaa inuu tallaabo cad ka qaado waxyaabaha noocaas oo magaciisa iyo milgihiisa iyo dowladnimadiisaba waxyeelaya.
Way suldaan, gebagabadii su-aasheena ugu dambaysa, maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge marka uu iska casilo, sida uu sheegay, jagada maayarnimada, hadallo kale iyo siyaasad kale ayaa jirto suuqa ku jirto odhanaysa wuxuu ka noqonayaa madax xusbiyadii qaranka, oo taas uu ka doorbiday inuu tiisan maanta uu hayo uu uga tago. Arrintaas, suldaan?
Horta Cumar Caliow, Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan dee maayarka caasimadda muddana uu soo ahaa, horena xukuumaddii ka horreysay xil wasiir ku-xigeenimo oo isagu iskii waliba uu u risaangareeyeyna uu kasoo qabtay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waa xuquuq dastuuriya uu leeyahay qofku muddo markuu xilka hayo inuu haddii aan xilka qaadisaba ku iman inuu isagu dee yidhaahdo waa nasanaya. Waa xuquuq dastuuriya oo sharcigu siiyey. Waxaan se qabaa taa axsaabta iyo guddoomiyenimada iyo arrimahaasi aad ii sheegayso, waxay ila tahay dee Cabdikariin, anuu ra'yigiisa weli ku ixtiraamaya, dee dhiil aynaan ogeyn haddii uu ogayey anigu ma sheegin, laakiin Soomaalida waxay tidhaahdaa wadne maroodi hilbo badan baa ka sokeeya. Saddexda xisbi qaran markaad maanta sidaa u eegto, mid walba structurekiisu siduu yahay iyo arrimihiisa internalka ah iyo khilaafyada qaarkood ku gadaamanaynu ognahay iyo deegaamada ay salka ku kala hayaan iyo waxyaaba fara badan markaan qiimeeyo, waxay la tahay Cabdikariim dee jid dheer, jid dheer ayaa ka horeeya. Saan horeba u sheegay, dee dhiil anigu aanan ogeyn, haddii ogeyn ma sheegintaa, laakiin xisaabtaa maanta joogta waxay ila tahay iyo hoggaankooda la qabto guddoomiye laga noqdo waa jid aad iyo aad runtii u dheer oo kuyi badan Intaas kusoo ururin lahaa jawaabta.
oo ku qaadanaysa. Talo guud oo shacbiga Somaliland, madax iyo shicib iyo cid walba iyo dadkii aad weliba matalaysad suldaanka u ahayd, talo guud oo gaaban oo suldaan ah, suldaan.
Wallahi talada guud ee gaaban ee goor walba xilku uu nafarayo, ee islaamnimadu ay nafarayso, ee ehelnimadu ay nafaraysaa, waa in ummaddaasi ay iswadato oo walaaltinimadeeda laga shaqeeyo. Mas-uuliyadda cidda u haysa ee kitaabka munasalkaa lagu dhaariyeyna inuu qofkaasina dhinaciisa mar walba u tudhe ugu sarreeya ummaddana, madaxweynaha oo kale uu dhinaciisa u tudho ururinta ummadda iyo inuu isku hayo uu ka shaqeeyo, oo mid kasta oo fal sharciga ka baxsan ama qowl foolxumi uu ka yimaadana tallaabadeeda laga qaado, ummaddana la isku soo jiido. Xil iyo waajibaad xukuumadda saaran weeye, annaguna gacan ayaanu ka geysanaynaa, waa kala shaqaynaynaa. Midnimada ummadda iyo wadajirkeeda iyo walaalnimadeeduna waa waxa qura ee qarankani uu ku meel mari karo ee uu meel ku gaari karo. Markaa ummaddeennana waxaan leeyahay hun halkaa aynu taagannahay aan hore uga socon. Xukuumaddana waxaan leeyahay Allah garansiiya dee inta ka dhiman. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye oo aanu ku booqanay guriga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa. Waraysi dhinacyo badan taabanayay oo xaaladaha u dambeeyey ee Somaliland iyo arrimaha u dambeeyey ayaan wax ka weydiinaynay suldaanka. Waxaan uga mahadnaqaynaa waraysigaasi dhinacyada badan taabanaya ee naga aqbalay markaanu ku booqanay gurigiisa. Aad baan uga ku mahadnaqaynaa suldaan, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed. Dhinaca kamarada iyo filimkuna waa Maxamed Axmed Gaabane. Barnaamijka mid lamaintan dib isku iman doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.